Guud halkan maanta workshopkan waxaa loo qabanayey maamulayaashii, guddoomiyeyaasha waxbarashada, Allah maxadi, guddoomiyeyaashii, ku-xigeenadii ama DO-yadii, ururada ka shaqaynayay wacyigelinta bulshada iyo wasaaraddii beeraha ay qayb ka ahayd. Tababar runaantii may ahayn, maadaama mashruucu muddo sanada soo socday, waxaa la baahnaa in reflectionkiisii ama waxyaabihii ka soo baxay mashruuca intii sanadkaa uu socday in dib la isula eego: maxaa ka soo baxay, maxaa u baahan in lasii xoojiyo, maxaa u baahan in wax laga bedelo, iyo maxaa caqabad ahaa ee muddada sanadkaa ka soo baxay, si looga shidaal qaato oo sanadka dambe looga saxo waxyaabihii ka soo baxay ayaa kulankani ahaa. Kulan aad looga falanqaynayey oo khubaradii gacanta ku haysay, wasaaraddii beeraha, maamulayaashii iyo ururadii kala duwanaa ee ku lug lahaa mashruucan ay dhammaantood u dhan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay warbixin wanaagsan iyo natiijooyin wanaagsan oo lagu saxo sanadada dambe ay nooga soo bixi doonaan.
Agaasime, ku soo dhowow. Halkan waxaa jooga 12 maamule oo ka kala socda 12 iskuul oo loo sameeyey greenhouse-ka, haddana productionkoogii laga sugayo. Qaar ay u soo baxeen, qaar ay weli meel dhexe marayaan iyo qaar bilow ay iskugu jiraan. 12-ka center wasaaradda waxbarashada qaybaheedii, DO-yadii saddexda gobol iyo RO-yadii Togdheer iyo soo Sanaag iyo Maroodijeexba ay joogaan, Gabiley. Agaasime, mashruucani waa mashruucii Home Grown School Feeding Project oo 25 iskuul target u ahaayeen, pilotingkana ahaa. Waxaan ku hadda waa annual reflection meeting. Bal maxaa mashruuca sanadkiisii saddexaad maxaa u qabsoomay, maxaynu, maxaan ku dhahdaa, caqabad ah ee aynu rabnaa inaynu ka bedelo, maxaa inaga hor yimid oo ina intaynu soo soconay la soo daalaadhacnay, maadaama mashruucan mid cusub ahaa, wixii aan la soo daalaadhacayna si aynu mashaariicda kale reflection uga qaadano oo ayna uga waxaan ka bedeli karayno uga bedelo mashruuca laftiisa oo weli aan dhammaanin. Wixii hadda marka aynu aragno reflectionka sanadkan, maxaynu isaga ku dhiisa, maadaama hadda sanadkan uu greenhouseadii soo baxeen, caqabadaheegii wax badanna intaad la taabtay, sida dadkii oo aan iskuulladii oo aan aqoon beeraha aan lahayn, xanuuno badan oo beerihii iyo ku dhacaya u baahan tababaro, food storagekii isaguna laga dhawaajiyey oo ah in ay u baahan tahay tababaro sidii loo ilaashan lahaa caafimaadkii iyo cuntadii. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, agaasime.
Kolley barnaamijkan waa barnaamij runtii aad u qaaliya. Ee kormeerkii aan soo samaynay ee ballaadhnaa ee aan ku soo marnay gobolka Maroodijeex, runtii wax badan baa nooga iftiimay. Waxqabadkaasina kolley waxaa ka sheekeeyey maamulayaasha dugsiyada oo qaarkoodna ay sidaa la hore loo sheegay wax soo saar sameeyeen, qaarna ay gacanta ku hayaan.
Mashruucan kolley waa mashruuc pilot ah oo ka socda 25 dugsi gobollada Maroodijeex, Gabiley, Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobolka Sanaag. Maanta Sanaag halkeena lama joogo oo waa iskuullada weli aanay iminka uun ay loo samaynayo iyaga. Halkan waxaan la joogaa 12 iskuuloo loo sameeyey greenhouse-yadii. Mashruucan in dowru soo socday, wasaaradduna xoog iska saartay in ay mashruucaasi uu success noqdo. Mashruucan maadaama uu pilot yahay, lana doonayo in loo guuro mashaariicda feedingka in laga dhigo kuwo mashruuc sustainable ah oo waaritaan leh oo hadhow waxa weeyaan aan mashruucii markuu dhammaado aan isna go'in. Mashruucan waxaa wasaaraddu ay ku darsatay gaar ahaan degmooyinka Gabiley oo kale. Imika wax soo saarkii uu soo baxay, xoog weyn bay iska saareen, dadaal weynna wasaaradda waxbarashadu waxay ku gelisay in guddiyada iyo maamulayaashu ay si weyn uga shaqeeyaan. Ugu horreyn, mashruucu wuxuu faa'iido keenayaa in iskuulladan ay yeeshaan waxa weeyaan nidaam joogto ah oo wax soo saar leh, oo ay feedingkii ay markii hore raashinu loo keeni jiray ay iyagu ay iskaafiyayaan, hadday noqonayso wixii carruurta lagu iidaamayey iyo hadday noqonayso income generation oo ay soo saaraan in ay wax soo saar yeeshaan.
Mashruucan imiga la wado ee ah home grown feeding oo scholarska haddii mashruucan gacanta ku hayaa timelineka weliba ku dhammaado, sidee u soo jiri lahayn? Sidee u sii jirayaan greenhouseyadu?
Cash cropska lagu beeraya marka la soo qaado, labaa loo qaybinaya. Waa markuu productivitygu aadka u fiican yahay. Kow, barh waa la iibinayaa, barhna waxaa loo isticmaalayaa dry foodka la keena u yaalla ee la karinayo in lagu daro, nafaq ahaan bay ka helayaan. Marka running costkii ama waditaankii iskuulka ee mustaqbalka fog ayaa sii xoogaysanaya, waxaana meesha ka baxasaa baahidii loo qabay gacmo dibadda ah oo ina caawiya. Waxaana yeelan doonaa gacmo gudaha ah oo iscaawiya. Waxtarka dambe CARE inoo yeelanaysa mashruuca kordhintiisuna uu noqdo kuwa ay ka faa'iidaystaan kuwa aan jaaniska u helin maanta. Ayo markaa mashruucu in fact dee si fiican buu u soo socday saan ka dhawaajinayba. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye kulankeennan oo qaadan doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaynu halkan ka sii ambaqaadi doonaa, inoogana bilaabmayaa maanta. Kulankuna waa inoo furan yahay. Saddexdaa maalmoodna waxaan isku ognahay dee brainstormingka iyo discussionku inuu strong noqdo, halkanna ay kala noqdaan macallimiinta iyo ka qaybgalayaasha seminaarku natiijadii ay ka filayeen oo ah runtii inay ka faa'iidaystaan xog ururinta iyo xog iyo fikrad isweydaarsiga, aqoon isweydaarsiga halkan ka socda.